Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaantiin warbaahinta halkan ku sugan ee magaalada Burco, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay 5ta bisha 11aad 2020-ka, waxa aan shirkan jaraa'id magaalada Burco ugu qabtay, islamarkaana warbaahinta kala hadli doonaa xadhigga iyo xukunka ku dhacay guddoomiyaha guud ee shirkadda ama muqbaahiyaha Astaan Cable. Xukunkii ugu dambeeyey ee shalay dhacay waxa uu ahaa in la xukumay oo lagu xukumay 5 sanno xadhigga, Astaan oo la xayiray iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilin Somaliland. Waxaynu ka warqabnaa in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed la xidhay markii ay bishu ahayd bishii 10aad aan idhaahdee, bishii toddobaad aan idhaahdee, 2020-ka ayaa la xidhay. Bishii 11aadna xukunkiisaa soo baxay, xukunkiisa oo ku soo beegmay xilli ay dadku aad ugu mashquulsan yihiin arrimo badan oo jira, oo dadku muxuu ahaye meel kale lagu mashquuliyey, lagana mashquuliyey meelo badan ayuu xukunkiisu muxuu ahaye ku soo beegmayaa. Si duuduubana maxaa weye xukunkiisu inagu soo gaadhay. Maxaa 5ta sanno loogu xidhay? Maxay qodobadu ahaayeen? Eedeymaha waa maqalle. Eedaymihii lagu eedeeyey ma iyagiibaa oo caddayma loo helay mise waa wax kale? Arrimahaasi ma cadda. Waxyaabaha u baahanay oo ugu horreeya waxa weeye aan doonayno inaynu fahanno waxa weeye xukunkan ku dhacay 5ta sanno iyo sababta telefishinkii loo xayiray maxay tahay. Ma aha sax in qof layska soo eedeeyo si fidid loo xukumo iyadoo aan dadka faahfaahin laga siin oo aan isla markaana muxuu ahaye aanay cidi hadal soo hadal qaadin oo muxuu ahaye saa lagu dhaafo muruur alkiraam. Maaha wax saxa. Waxa weeye waxa saxdu waxay tahay in la ogaado xaqiiqada waxa ay tahay. Ninkan waa la eedeynayey, eedaymihii maxaa sax ka noqday? Maxaa 5ta sanno loogu xukumay? Maxaa ganacsigiisii uu dhaqaalaha badan ku bixiyey maxaa loo xayiray? Waajib waxay saaran tahay cidda soo qabatay, cidda muxuu xukunka soo saartay inay faahfaahin ka siiso. Taa horta waxaan uga fadhinaa ciddii eedaynaysay, ciddii xukunka soo saartay, faahfaahin buuxda horta kow waan uga fadhinaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, maamulka muuqbaahiyaha Astaan Cable waxa ay noo xaqiijiyeen markii la xidhayey Cabdimanaan Yuusuf Maxamed in laga qabtay mar uu ka soo baxayay hoteelka Damal ee magaalada Burco horraantiisa lagu qabtay. Ay qabteen niman baaskoolada sita, baaskoolada lagu qabtay, gaadhi lagu qafaashay. Afduub baa halkaa ka dhacay. Muddo 9 maalmooda lagama warhayn sida ay noo xaqiijiyeen. Muddo 9 maalmooda saldhigyada laga raadinayay, booliska laftiisa la raadinayay si ay noo xaqiijiyeen, oo meel kasta muxuu ahay laga raadinayay, istabaha iyo meelo badan raadin baa la samaynayay. 9 maalmood kadib baa muxuu ahayay Cabdimanaan la keenay xarunta baadhista dembiyada ee loo yaqaano CID da. Halkaasaa muxuu ahaye uu ka soo bilaabmay markaa la arkay Cabdimanaan. Intii uu xidhnaa ee aan la keenin xarunta CID da ama xarunta baadhista dembiyada, waxay noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable in niman lala ah shuraako isaga Cabdimanaan shuraako lah oo uu siiyey ama Astaan Cable kula leh 2% oo uu ka mid yahay nin la yidhaahdo Sacad Muuse Cumar, ay ugu tageen meeshii uu ku xidhnaa ee aan ahayn meesha boolisku xukumo. Waxayna u soo bandhigeen inuu ku badbaadayo haddii uu bixiyo saami dhan 50%. Nasiibay yidhaahdeen, annaka arrinka furdaaminayna, xorriyaddaadana waad soo ceshanaysaa, 50% nasiibay yidhahdeen. Wuu ka diidey. Ninka u tegayaa, siday noo xaqiijiyeen maamulka Astaan Cable, waxa weeye Sacad Muuse Cumar. Laba nin baa shuraako la ah.
Cabdimanaan laba nin baa shuraaka la ah. Waa ninka aan sheegay magaciisa iyo nin kale oo la yidhaahdo Cadnaan Suldaan Xasan baa la yidhahdaa, Cadnaan Suldaan Xasan. Labada nin baa shuraaka la, laakiin ninka u tegey iyo nin kale oo u tegey oo ugu tegey waa qaybtaas uu 9-ka maalmood ku xidhnaa ee ka baxsan gacanta booliska ee qolka madow loogu tegey. Ninka u tegey waa Sacad Muuse. Ninka magaciisa waxa la yidhahdaa Sacad Muuse Cumar. Muxuu soo bandhigay? Wuxuu soo bandhigay 50%, 50% isii ama nasii aanu ku furdaaminay. Wuu diiday Cabdimanaan baa la yidhi. Arrinkaasi wuxuu ahaa xadgudub in dad aan awood dowladeed haysan oo aan xil lahayn in ay qof maxbuusa oo xitaa xabsigaas aan la garanin kuu yahay intay qol madow ugu tagaan, baaskooladana lagu qabto markii la qabanayey, in ganacsigiisii la yidhaha 50% si waa baad. Arrinkaasi wuxuu u baahan yahay baadhitaan la furo, baadhitaan la furo oo la xaqiijiyo siday wax u dhaceen. Cabdimanaan diid, booliskii la keen, eedayme la soo qor, xukunkii aad maqlayseenna ku dhac, iyadoo xukunkana faahfaahin laga siin. Maamulka Astaan Cable waxay qabaan oo ay aaminsan yihiin in Cabdimanaan iyo Astaan Cable lagu qaaday dagaal dhaqaale, la hungureeyey Astaan Cable, hunguri la hungureeyey, cidi hunguraysay oo ciddaa hunguraysay waa kaa soo bandhigaye iyo cid ka dambayn kartaaba, dad qarsoon oo daaha dabadiisaabaa jira. In la hungureeyey ninkaas aan deegaankan Somaliland u dhalan ee ganacsatada ah ee yimi halkan yimi, xaqna wuu lahaa inuu yimaado oo uu ka ganacsado, sababtoo ah dad badan oo reer Somaliland ah waxa weeye dhulka Soomaalida way joogaan, xor baa inay ganacsigooda ugu yihiin. Gunnimay ahayd in muxuu ahaay falka noocaasa loola yimaado, gunnima inay nagu tahay dhammaanteen inaynu ka aamusno. Marka waxa weeye Cabdimanaan, sida ay sheegayaan maamulka Astaan Cable, waa damac la damaacisan yahay muuqbaahiyahan shaqeeyey ee muxuu ahaye shacbiyadda yeeshay ee tayada yeeshay ee tallaabsaday in la hungureeyo. Waxay ahayd haddii ay doonayaan inay muxuu ahaye ganacsigaasoo kale furaan, inay furtaan kaasoo kale oo suuqa tartanka soo galaan. Telefishinno badan baa jira, telefishinada badanee jira dee may hungurayn Astaan, waxna kamay dayin, laakiin cidda ka dayday iyo awoodda ay muxuu ahaye u adeegsatay waxa weeye fayl ay tahay in la furo. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa kiiska Cabdimanaan in dib loo eego. Waxaan ku baaqaynaa in muxuu ahayey daah furnaan laga dhigo, shafaafiya ayaan ku baaqaynaa in maxkamaddu kala saarto ama faahfaahin ka bixiso xukunka ku dhacay siduu ku dhacay. 5 sannaanu ku xukunnay oo yacni telefishinkiina waan kaa xayirnay, dee wax la aqbali kara maaha haddii aanu waa inu faahfaahin aynu hellaa. Duuduub wax la yidhaha ma jiro. Qodobkeebaad ku xukuntay? Maxaad caddayn u haysaan? Arrimahaas oo dhan waa waxay tahay in muxuu ahay lala wadaago, yani muxuu ahay ummadda lala wadaago. Waxaanan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland arrinkaas, yacni falkaa loo geystay ninkaas ee gunnimada ah ee loogu tagay qol guri madow ee la yidhi muxuu ahay 50% c, inay diidaan baan ugu baaqaya oo ay muujiyaan inay ka xun yihiin. Runtii aamusku waa raalli ahaansho. Yaan la baqin. Dadku way baqayaan, xadhig bay ka baqayaan, dawlad bay ka baqayaan. Maya, in la baqo maaha, in la baqo maaha. Haddii aan baqo adiguna aad baqdid, waxa weeye way ku dhiiranayaan cidda dadka bajisa inay muxuu ahaye say doonaan yeelaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa warbaahinta oo aad maanta ila joogtaan kuwii Burco, arrinkaa waxa weeye waa inaad idinku laftiinnu dareenkiinna muujisaan. Maaha keliya inaad aniga iga duubtaan oo anigu keligii anigoo Cabdimaalik inaan hadlo. Warbaahintan waxaan ugu baaqayaa inaad dareenkiinna muujisaan oo aad xaqa raadisaan. Waxa weeye berri ka maalin aday kugu imanaysaa. Intaasaan muxuu ahaye kusoo gabagabaynaya. Wixii su'aalana waxa weeye waa idin furan yihin.